Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keyga. Maanta waxaa idin hayaa qiso oo gabar Soomaali ku dhacday. Basically, gabadha Soomaalida waxay soo share garaysay sheekadeeda. Magaceeda ma sheegin iyo meeshay degan tahay. Basically, waxay dhahday waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaa isqabnaayay tiri nin baa isqabnaa 4 sano. Waxaan u hayaa laba wiil. Gabadhii waxay dhahday mataqaanaa, ani iyo ninkeyga waxaana kala haysto problem afartaas sano. First cunuga aa u dhalayay dhahday, first time ay dhalaysay, waa marriage cusub ay ahaayeen maho. First time ay u dhalaysay waxaa ku dhacay gabadhaneeti way foolanaysay, isbitaal ay ku jirtay, isbitaalaa ku jiray dhahday. And then anoo foolanayo kabacdi cunugeeniyaa dhalay, wiilkeeniyaa noo dhashtay, curadkeenii guriga imaaday. Ninkeyga waxaa waaye tiri nin sheekh ah, sheekh walaa sheekh lakulli sheekhyaasha laga cabaaday. Ninkeyga waxaa waaye tiri nin sheekh ah. Basically, marka mataqaanaa isbitaalka adi 2 maalin ama hal maalin iyo bar, depend waxse dadka laiskugu soo deeyay, ma fahanti? Haddii xanuun saaid jirin ama oo mataqaanaa problem iyo dhiigbax iyo waxba jirin oo lagu soo deynaa maho. Gabadhii waxay tiri isbitaalka kasoo baxay, guriga imaaday, waa umul bis. 9 sac habeenimo, 9 sacdi markay ahayd habeenimo ay waxay tiri telefoonka ninkeygaa soo qabsaday, cunugii riiska ah, baby-ga yar hadda la dhalay, wiilka inaa ugu daaro heesaha lagu seexdo oo ilmaha caruurta muusiga caruurta lagu seexiyo inaa ugu daaraa rabay dhahda. Telefoonkiisaa soo qabsaday. Kabacdi waxay tiri waxaa arkay message oo screenka soo koray. Waa 9 sac habeenimo yaa message oo waxaa soo message aa arkay tiri, telefoonka kor soo qabsaday, soo dhac soo baxay. Mare message-kiyaa galay tiri, gudihiyaa sii galay, message-kiyaa sii aqriyay. Message-kii waxaa ku qoran dee hadallo isdhaafis, shukaansi, maalintaa dhalayay, maalintii foosha i haysay, maalimihii date-kii dhanaa fiiriyay dhahday, maalimihii dhan oo ani mataqaanaa intaa dhalayay, intaa isbitaalka ku jiray, intaa foosha i haysay, wax dhan message-yada laisku qoray waaye. Message-yadii deep down usii galay tiri. Sometimes walaahi ma fiicno waxyaalo message-yaha fiirinaa raadina haddaa dhahdid, waxyaalo qalbigaada dhaawacaya message-yadaasayta ku arkaysaa, ma fahanti? Gabadhii way baxday, message-yadii si fiican u akhristay ilaa iyo maxaa tahay hoosaa tagay tiri. Waxyaalaha ninka ninkeyga iyo naagta, naag buu ula sheekeysanayay iyo naagta dhex maray. Naagtii uu shukaansanayay buu waxayba isla gaareenba deal heer ilaa in laismehersado, lais arooso, oo dhahaya waa ku guursanayaa, aniga naag ma qabi, ilma ma haystii. Adi sheekadii waxaa laisla gaaray ninkii iyo naagtii oo shukaansanayeen, sheekada waxay isla gaareen inaan lais arooso, aroos la balaan gareysto. Ninkan gabaraa isbitaal ugu jirto u foolanayso, baby u dhaleyso, ma fahantay? Marka waxay dhahday ma ani message-yada dhan aan aqriba waa xilligii ani foosha i haysay iyo xilligii isbitaalka ku jiray iyo xilligaa dhalayay ee message-yada wada aaba most of message wada arkay tiri, ma fahantay? Ninkaana naag buu jeceyl la jilaya, asigana naag baa isbitaal ugu jirto. Cajiib soo maahan? Walaahi bilaa adduunka bes. Marka waxay dhahday message-yadii markaa saas u fiiriyay dhahday, dadka balaanka degeen, labadan balaanka degooyin, ninkaaniita naagta jaceylka iyo mataqaanaa farxadda iyo qosolka ka muuqata markaa arkay, waxay tiri waxayga dhan waa laqay, waa aamusay, wadnahaygii dhan ani dhan si kalaa noqday tiri. Waa dareemi kartaa qof umul ah oo hadda baby dhalay oo waxaas arkay, asigoo wax qof baby dhalay oo waxaas arkin xaaladdu ku sugan yahay waa dareemi kartaa, ma fahanti? Qofka marka markuu ilmaha markay gabadha baby dhasho, dabeecadeedii iyo hormoonkoodii iyo waxyaalo badana isbedelaya intay umusha ku jirto, ma fahanti? Gabadhii marka waxay dhahday aniga dhan nooc kalaa noqday tiri. Maasha Allah, gabar Ilaahay ku xiran bay ahayd. Cunugii riiska seexinayay tiri aa soo qabsaday, xabadkeygaa saartay, waa xabadkaa markaa waa seexinaya, xabadkaa ku seexinaya dhahday. Waa iska ooyey, waa ooyey, deep down u ooyey tiri. 9 sac iyo dhoodhaha la marooyaa oo habeenimo, deep down u ooyay tiri. Oohinteedii markaa dhammaystay dhahday baa Ilaahay waxaa weydiistay tiri qalbiga inuu ii qaboojiyo. Habeenimo ee tahay tiri, umul ah ku jiro oo mataqaanaa waa dareemi kartaa naagaha markay umusha ku jiraan, ma fahantay? Waa iska ooyay dhahday. Ilaahay baa waxaa weydiistay dhahday inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo oo mataqaanaa oo cunugeynii, mataqaanaa wiilkeygii Ilmaha markay hooyooyinka stress haystaan naaska siinaa ma fiicna, mogtahay? Bes waxay tiri sheekadii dhan waxaa fiiriyay tiri problemka aan igu dhacay iyo waxa ani laygu sameeyey, cunugayga dartiisa inaa on the side iska dhigo oo iska iloobo oo iska dhaafo. Bis marka waxay tiri sidii baa wixii dhan ku iloobay. Ilaahay baa weydiistay tiri qalbiga inuu ii qaboojiyo. Shibaa iska dhahay tiri, ninkan waxba uma sheegin, reaction iyo waxba maba tusininay tiri, waa iska aamus. Walle waa iga adag tahay dhe, gabar fiican waaye, maasha Allah, aaday u qalbi adag tahay gabadhaasiita, waa qalbi fiican tahay basically. Bis maxaa dhacday marka? Sheekadii meeshaa ku iloobiyay dhahday. Haddana cabaaraa la joogay, cunugii baa soo weynaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Markuu hal sano iyo bar jiray bay uur yeelatay. Nin saas kugu galay oo naag kugu kor shukaansaday oo adigoo umul eh naag shukaansanayay oo isbitaal adoo ku jiro, marka adigoo isbitaal ku jiro oo mataqaanaa foolanayo oo xanuun ku haayo, ninkii naag la sheekeystay oo iska cafis, maasha Allah, gabar fiican baa tahay dhe gabadhaasiiti. Basically gabadhan waxay samaysay wixii dhan waa iska iloobay tiri, uur kalaa yeeshtay, wixii dhan waa iska iloobay. Telefoonkiis go'aanaa ka gaaray inaan fiiriyo oo furo. Intaas waxaa u sameeyey tiri cunugeyga dartiis, ilmaheyga inuu aabba la'aan korin. Naago badanaa ku rafaaday ilmaheyga aabba la'aan iyo korin intay dhahayaan, iyagaa ku silacay meesha, ma fahantay? Bis marka waxaa dhacday gabadhaneeta waxay dhahday uurkii labaad baa yeeshtay. Uurkii labaad waxay tiri aadaa ugu xanuunsaday, tacbaanaa ku noqday. Waxay tiri ani dhan, waxay dhahday, very weak aa noqday, very weak aa noqday dhahday. Bis marka gabadhi waxay sameysay guriga hooyadeeday aaday. Ninkii daryeelka ma heleyso, respect kama haysato, ma qiimeeyo, ma take care gareeyo, waxa dhan ma igu sameeyay dhahday. He doesn't care about me dhahday, ma i kala jeclabo. Bis gabadhii waxay dhahday hooyaday aaday, guriga hooyaday iska aaday, because hooyadayse ee ii ilaaliso mataqaanaa ee caafimaadkeyga ugu warheyso. Waa kasoo tagay ninka, guriga dhan waa kasoo tagay, hooyaday u imaaday dhahday. Gabadhii marka waxay samaysay hooyadeeda la joogtay adii sagaalkeeda bilood baa soo xirayay tiri. Sagaalkeyga bilood markaa soo xirayay tiri, early fool i qabatay dhahday. Ninkaygana wuu joogaa, marmar wuu noo imaanaa, cunugaasoo soo fiirinaa, wuu baxaa. Alaashaan waa kusoo fiiriyo ku dhima alaab la dhahayo camal oo noo soo fiirinaya tiri. Mana kala jecel xanuunkeyga, ma kala jecel cunugiisa, ma kala jecel, wuxuu kala jecel yahay male. Maxaa meesha kugu haya? Bal ma ka carartid? Bes marka waxay tiri gabadhii hooshii anoo i hayso, ninkeyga shaqada waa laga soo buriyey dhahday. Shaqada waa laga soo tagay, shaqada waa kasoo dhamaatay basically. Shaqadii wuu kasoo tagay tiri, shaqa la'aan waaye, wax ma heeyo, shaqa ma heeyo, gurigu iska joogaa. Maxaa laga rabay dhahday in maadaama uu shaqaysanaynin, uu shaqo aadaynin, inuu dhaho maadaama ani aan shaqaynaynin, guriga aan iska joogo, anaa idin ilaalinayo, anaa cunugeyga ilaalinayo, adi anaa ku ilaalinayo, ee soo baxa, oo intuu soo wato oo guriga keensado. Waxaas muu sameynin. Foolaa imaatay, daysaa foolanayay tiri, maalimaa foolanayay, fooshiyaa imaatay. Fooshii waxay tiri hooyaday way shaqaysaayay dhahday, gurigana waxaa jooga walaalkey, wiil oo ani la dhashtaa joogay dhahday. Wiilkanana waxay tiri wuxuu aadaa shaqo. Bis hooyo iyo wiilkii shaqay aadayaan, ani keligey guriga kusoo haraayo maho. Bis marka waxay tiri fooshanana waa fool iska xanuun oo yar yar ah. Waxaa ku dhahaya tiri walaalo macaano, waa foolanoyaa, cunugan caring u baahan yahay wiilkaneeti, ma shaqaysid, cunugan ilaali. Markaasuu wuxuu ku dhahay cunugaada duudka ku xiro. Oo bismillah xaasanayey bini xaaladaas markaa ku jirtid iska daa qofaa wax isku tihiin, qof ninka ku qabo, qofaa daris tihiin, qofaa ku aqoonin aa ku caawinayo. Iska day dadkaasiitiyaa, qofaa ku aqoonin aa ku caawinayo, ma fahanti? Marka gabadha waxay dhahday fooshii ninkii saas uu igu diiday. Markaasuu intuu ii imaado wuxuu igu dhahay cunugaada wado, meeshaa aadaysid aa kusoo foolanaysid, aa kusoo dhalaysid u wado. Oo ma nin baa adigoo foolanayo oo mataqaanaa isbitaal ku jiro oo dhalaayo oo cunugiina ugu horeeyay dhalaysid oo kuu naxariisanin oo naag kugu kor shukaansaday ma asxaan kuu falaayo? Ma kuu falaayo, ma fahantay? Marka gabadha maskiinta walaahi taariikh wax xun baa ku dhacay. I feel sorry for her. Bes markaasi waxay tiri intuu soo ag istaagay ba wuxuu u dhanayaa cunugaada ma aragtay, duudka ku xiree wado oo igu dhahay tiri, oo weli wejigiisa like weji fiican ahayn oo igu dhahayay tiri, ma fahantay? Markaasoo tuu oo igu dhahay, waxay dhahday candhuf waayaa maskiin walaahi bilaada.
First mistake ay samaysay waxay ahayd babygaas markay dhalaysa, waxaas markay ku aragtay ninka inay meel saartay ahayd. Ee dhahda, "Waryaa, waxaaneyti aa sameynaysid ani makula joogaaye mana qaadanaye ee get lost," inay dhahday ahayd, ma fahantay? Bis gabadha waxay dhahday anigoo yaaban oo maxaa igu xanaaqayaa ma oo fiirinayo oo maxay tiri oo ani dhanbo shock noqday ay dhahday, oo xaalad xun aa ku jiro oo xanuun i haayo. Ee wuxuu dhahayay tiri, "Macsalaamo, bye." Wuxuu u cararayay tiri fadhi ku dirir iyo sheeko, shaqaa raadsanayaa oo excuse ka dhigtay tiri, shaqaa raadinaa. Shaqa prioritygeena waxaa waaye tiri lifekeena kow familka priority lehay dhahday, maadaama uu shaqaynaynin. Hadduu even shaqey lahaa hataa waxaa waaye fasaxaa la sii lahaayay tiri naagtiisa markay dhalayso. Nimanka marka naagahooda dhalayaan fasaxaa la siiyaa, ma fahantay? Fasaxaa la sii lahaayay tiri, laakiin hadda maba shaqeeyabo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Shaqaa raadsanaye, macsalaamo." Intuu u socdaayay tiri Soomaali maqaayad. Waxay tiri fadhi ku dirir iyo sheeko aan loo joogin, familkiisana way rafaadooyiin, naagtiis way foolanaysaa, cunugiisa balaas joogay tiri, rafaadkii adduunka lagu nool yahay dhahday, ma fahanti? Sheekada marka waxaa waaye wax yar way dheer tahay. Qaybtii labaad waxaa idiin soo dayn doonaa insha Allah tomorrow. Gabadhan maskiinta ah advice bay dad weydiisanaysaa. Basically waxay mataqaanaa qof xaalad xun ku sugan waaye. Happy ma ahan, happy ma ahan ma ihiye tiri. Qaybta kale oo the end oo ku xigto, qaybtii labaad ku xigto sheekada horta kulli kolley qaybtii labaad waxaa soo dayn doonaa insha Allah tomorrow. Berri aa idiin soo dayn doonaa. Gabadhan sheekadeeda wax yar way dheer tahay, xaalad xunna way ku jirtaa maskiinta. Idinkana ra'yigiina waxaa ka dhehaysiin qaybta commentiga igula wadaaga insha Allah. Maskiinta Ilaahay ma aragtay qalbiga ha u qaboojiyo. Ani inta waxaa caloosha iga horeysay iyadoo umusha ku jirto oo markaas dhashay. Messageka markay akhrisay, umul dumar haddaan nahay waa isdareemi karnaa, ma fahanti? Adoo umul ku jiro oo mataqaanaa ciil ku qabtay oo oysay, adoo umul ku jira ciil iska kaa qabto iska oysaa normally, ma fahanti? Kabaran adoo umul ku jiro oo seygaadii ninkaadii aa babyga usoo dhashay oo naag la sheekeysanayo shukaansanayo aa aragtay middle of the night oo mataqaanaa waa iska oysay, oohin ku qabatay, cunug babyga intaa soo qabsatay caloosha xabadka saaratay aa iska oysay. Kabaran ciil maxaa ka xun? Wallaahi Ilaahay ducadeedu waa u aqbalay. "Ilaahayow qalbiga ii qaboojiyaa," dhahayay tiri, "Ilaahayow qalbiga ii deji." Marka maskiinta walaahi I feel sorry for her. Sheekada marka intaanaa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Qaybta xigtane waa inuu tomorrow. Videoga hadduu kusoo gaaro, like, subscribe, share. Haddaa friendskeena tahay, subscribe noo tahay, share iyo like. Haddaa uu kusoo gaaraa friendskeena ahayn, subscribe. Waa mahadsan tahay, macsalaama.